Iyadoo lagu guda jiro maalintii lixaad ee loolanka ololaha madaxtinimo ee Somaliland oo maanta ololaha u lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa degmada Dila ee gobolka Awdal isugu soo baxay jamaahiir shacab ah oo ku labisnaa astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay taageero ugu muujinayeen xisbigaasi, kuwaasi oo marayay jidka halbowlaha u ah degmadaasi. Ayaa waxaa ugu dambeyntii jamaahiirta shacabka ay isugu soo biyo shubteen xaruntii loogu talagalay inay kusoo bandhigaan cududooda taageero. Ayaa waxaa goobtaasi ugu diyaar ahaa mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo oday dhaqameed. Mas-uuliyiintii goobtaasi shacabka kala hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Dila. Waxaan idinku salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maamuuska leh ee qiimaha leh ee aad taageeradiinna u muujiseen insha allahu tacaalaa maanta oo ah maalintii lixaad.
Wasiirkeennu wuxuu isku casilay wasiir hoostag baa la yidhi, wasiir nin Cabdilaahi Dheere la yidhaha baa la yidhi hoostag oo ninkaa ka amar qaado. Miyay noo cuntantaa? Waxa weeyi kaarkiinna asaa inagu dardaaraya anugu kaarka ha la ilaashado, codkeennuna waa Waddani, Waddani.
Dili waxa weeye xudunta ololaha xisbiga Waddani weeye. Waddani bay ku curatay weeye, waxay tahay bay noqon doontaa, wax kale lagama filayo wey. Waxa weeye Kulmiyaha haddaan ku noqdo Kulmiye, maanta ma cusbo Kulmiye 7 sanuu dalka haystay oo hore. Waad ogtihiin waxaa laga dhaxlay gobolka Awdal, khaasatan gobolka Awdal qandaraasyaa ka jira.
Inaad ilaashataan kaadharhkiinna waxay u soo jeesteen inay idin qaataan oo caantiinna laydinka siiyo kaadhka. Yaynaan yeelin, yaan la yeelin. Somaliland ha noolaato, Waddani ha noolaado. Ballanteennu waa maxay? Waa Waddani.
Dhinaca kale waxayna shacabka goobtaasi kala hadlay oday dhaqameed taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna yidhaahdeen:
Waad arkaysaan intaa dumar iyo rag ku kala tegey, waad arkaysaan. Sixir bararka yaa keenay? Sixir bararka yaa keenay? Sixir bararka yaa keenay? Waar ma ninkaasaan eeganaayoon weli ilaashanaayoon nidhahnaa waan kugu ridannaa? Waar waan diidnay.
Wambahaarka iyo beenta waa lagu wareeraaye, waddadeeda soo mara, tanaa laysku waafaqay wey.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Dila.